بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii toddobaad ee uguna dambeeyey kitaabkii Muqadimatu Risaalati Bni Abi Zayd Alqayrawaani. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa ana khayra alquruuni alqarnu aladii ra'w rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wa aamanuu bihi, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Wuxuu yidhi: wa anna khayra alquruuni, waxaa ka mida waxyaabaha ay waajibka tahay in la caqiideeyo, anna khayra alquruuni, in qarniyada qarniga ugu khayrka badani, alqarnu aladiina, kuwii qarnigooda inuu yahay, ra'ow arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo wa aamanuu bihi rumeeyey, waa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Huma aladiina yaluunahum, kadib waxaa ku xiga xagga fadliga aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay xagga zamanka. Huma aladiina yaluunahum, waxaa haddana kuwaana ku sii xiga xagga fadliga kuwii ku xigay xagga zamanka. Huma aladiina yaluunahum, ta hore waa taabiciintii, huma aladiina yaluunahumna waa atbaacu taabiciin. Wa afdalu saxaabati, saxaabadana waxaa u fadli badan alkhulafaau alraashiduun, khulafadii hanuunsanayd, almahdiyuuna ee la hanuuniyey. Almahdiyuun waa la hanuuniyey, aladiina hadaahum allahu ila alxaq, Ilaahay uu ku hanuuniyey xaqa. Abuu Bakrin ahaa, huma Cumaru, huma Cuthmaanu, huma Caliyun, radia allaahu canhum ajmaciin. Ilaahay ha ka raalli ahaado dhammaantoode. Wa an laa yudkara, waxaa kaloo ka mida waxyaabaha la caqiidaynayo, wa an laa yudkara, inaan lagu sheegin, axadun min saxaabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, axad ka mida asxaabta rasuulka inaan lagu sheegin, ilaa biaxsani dikrin, sheegidta u wanaagsan mooyaane. Macnihii wax lagu sheego wixii ugu wanaagsanaa in lagu sheego mooyaane. Walimsaaku, iyo in laga joogsado oo laga afhaysto, camaa shajara baynahum, saxaabada dhexdooda wixii dhacay. Wa annahum axaqu nnaasi, iyoynay yihiin dadka kuwa ugu mudan, an yultamasa lahum, in loo raadiyo, axsanu lmakhaarij, makhaarijta waa almaxaamil waalmacaadiir, cudurdaarada iyo hadalkooda sida loogu xambaarayo maxmal wanaagsan oo makhraj wanaagsan loogu saarayo in loo raadiyo ka ugu wanaagsan. Wayudanna bihim, laga malaysto, axsanu lmadaahib, madaahibta iyo duruqda iyo waddada lagu tagee la maro tii ugu wanaagsanayd inay hayeen oo ay ku sugnaayeen. Wuxuu halkan sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa masaa'il ku saabsan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asaxaaba kolka la leeyahayna tacriifkoodu waxa weeyaan hum kullu man laqiya arasuula sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaam. Qof kasta oo rasuulka la kulmay isaga oo rumaysan, islaamnimada iyo iimaankaana ku dhintay baa saxaabi la yidhaahdaa. Tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar ayaa ku sheegay muqadimada kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba. Wuxuu yidhi qarniyada oo dhan waxaa u khayr badan qarnigii saxaabada Aladiina ra'w rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa aamanuu bihi waa saxaabadii. Huma aladiina yaluunahumna waa taabiciintii. Huma aladiina yaluunahumna waa atbaacu taabiciin. Waxa kale oo uu sheekhu inoogu sheegayaa halkaa asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum inay ahaayeen khayru hadihi alumma alatii hiya khayru lumam, ummaddan ummadaha oo dhan ugu khayrka badan waa kuwii iyaguna ugu sii khayrka badnaa. Ummaddan iyagaa u sii khayr badnaa, ummaddanina waxay ahayd guud ahaan khayru lumam. Waxaa ku xigay xagga fadligana taabiciintii, iyagana atbaacu taabiciin ayaa ku sii xigay. Qur-aanka iyo xadiidka iyo hadallada culimmaduba arrinkaa way sheegayaan fadliga. Waxaa ka mid a qur-aanka qowluhu tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim, iyo aayado kale oo fara badan. Xagga axaadiistana waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi qarnii. Hadalka uu rasuulku yidhi, dadka waxa u khayr badan qarnigayga, waa saxaabadii. Huma aladiina yaluunahum waa taabiciintii. Huma aladiina yaluunahum waa atbaacu taabiciin. Axaadiid kaloo fara badanna arrinka uu ku tilmaamay. Haddaba asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa usii fadli badan alkhulafaa alraashiduun almahdiyuun, khulafadii afarta ahayd ee hanuunsanayd ee la hanuuniyey, waa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Sidaa ay u kala horreeyeen xagga khilaafada ayay xagga fadligana ay u kala horreeyeenoo waxaa la yidhaahdaa tartiibuhum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafa. Sidaa khilaafada ay u kala horreeyeen ee u tartiibsanaayeen ayay xagga fadligana u tartiibsan yihiin oo ay u kala horreeyaan. Saxaabaduna siday u dhan yihiin waa wada cuduul. Walidaalika a'immada taraajimtu markay saxaabada u tarjamaynayaan waxay ku gaabsadaan un waa saxaabi, tawhiiq iyo wax kale toona ma sheegaan, waayo saxaabadu siday u dhan yihiin waa wada cuduul, waa caadiliin. Haddaba waajibka saxaabada inagaga aadani waxa weeyaan in la jeclaado, la ammaano, khayr mooyaane wax kalena aan lagu sheegin. Wixii dagaallo dhex dhacayna iyo fitanna laga afhaysto oo laga joogsado oo aan la dhex gelin. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: waataacatu lia'immati almuslimiina min wulaati umuurihim wa culamaa'ihim. Waataacatu ay walwaajibu, waajibku waxa weeyaan altaacatu lia'immati almuslimiin, in la adeeco madaxda muslimiinta, min wulaati umuurihim wa culamaa'ihim, oo ah madaxdooda kuwa talada u haya iyo culimadooda. Oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, cidda talada idiin haysana ateeca. Ulul amrigaana waxaa lagu macneeyey alculamaa'u walumaraa. Ulul amri hum alculamaa'u walumaraa, waa culimmada iyo madaxdii xagga adduunyada u qaabilsanayd, oo culimmaduna waxay madax ku yihiin xaggii diinta, umaraduna waxay madax ku yihiin xaggii adduunyada. Marka culimmadii waa la maqlayaa, waa la adeecayaa arrimaha diinta ay dadka u bayaaminayaan. Madaxdii xagga adduunyadana iyana waa la maqlayaa, waa la adeecayaa wixii aan macsiyo ahayn. Macsiyada ayuun baan lagu adeecahayn mooyaane, laakiin wixii macruufa waa lagu maqlayaa, lagu adeecayaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslimi fima axaba wa kariha maa lam yu'mar bimacsiya, faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Wixii aan macsiyo ahayn waa lagu maqlayaa, lagu ateecayaa madaxda. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf, wixii macruuf ee wanaagsan ayaa lagu ateecayaa. Haddaba madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin waxa weeyaan in shacabku ay madaxdooda u nasteexeeyaan. Nasteexadaasina waxay noqonaysaa wixii macruufa, wixii wanaagsan inay ku maqlaan oo ku ateecaan, u duceeyaan oo aanay ku bixin walow kaanuu jaa'iriin. Xataa madaxdaasi hadday daalimiin yihiin, kol haddii ay muslimiin yihiin, walow daalimiin ha ahaadaane, inaan lagu bixin. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u tiro badan ayuu mas'aladaa kaga warramay. Weliba madaxda iyo dee dadka kaleba kolka loo nasteexaynayo si hoose oo dabacsan baa loogu nasteexaynayaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxda kolkuu ka hadlayey wuxuu yidhi: man araada an yansaxa asultaana biamrin falaa yubdi lahu calaaniya. Qofka doonaya madaxda inuu arrin kula taliyo oo ugu nasteexeeyo, si calaniya oo kora yaanu ugu sheegine, walaakin liya'khud biyadihi fayakhluu bih, gacanta ha qabto, meel cidlaa ha la tago oo ay goonni isku yihiin. Haddii uu markaa u gudbiyo wixii nasteexo ah, haddii uu ka aqbalo fadaaka, waa sidii la rabay oo waa axsan. Hadduu ka aqbali waayana, qad adda aladii calayhi, waajibkii isagu saaraa uu gutay. Markaa sidaa dabacsan ee hoosta ah baa la doonayaa in madaxdii loogu nasteexeeyo, waayo haddii kor loo qaado lagu qayliyo, waxay arrintaasi keenaysaa dee dhibaato, wax faa'iidaana keeni mayso. Waxaa ka mid a nasteexada madaxda loo nasteexaynayo wixii macruufa in lagu adeeco, lagu maqlo. Haddii ay macsiyo amraan, falaa samca walaa taaca, maqal iyo adeecidi kolkaa iyadu ma taallo. Nasteexada madaxdu ay shacabka ku leeyihiin waxaa ka mid ah in shacabku ay u duceeyaan madaxdooda oo aanay habaarin, waana dariiqatu ahli sunna. Oo salafku waxay ahaayeen sida Alfudayl ibnu Ciyaad iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii kaleba, waxay odhan jireen: haddii duca mustajaaba aanu leenahay, madaxda ayaanu ugu ducayn lahayn. Alimaamu Albarbahaarina fii kitaabihi Sharxu Sunna wuxuu ku yidhi: waidaa ra'ayta arajula, haddaad aragto ninka ama qofka oo yadcuu cala asultaan, madaxda habaaraya, faclam annahu saaxibu hawa, inuu yahay qof hawow saaxiiba, macnii bidcoolaa ogow. Haddaad aragto isagoo u ducaynayana oo hagaag iyo wanaag ugu ducaynayana, faclam annahu saaxibu sunna, inuu yahay qof sunno u saaxiiba ogow. Haddii madaxda muslimiinta ahi jawr iyo faasiqnimo ay sameeyaan, in lagu baxaa ma bannaanaanayso, waayo haddii lagu baxo fawdo iyo fasaad ayuunbaa ka dhalanaya uun, fawdo iyo fasaad ayaa ka dhalanaya. Wax badanna waa loo soo joogay oo waa la arkay. Waxa uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: waitibaacu salafi asaalixi waiqtifaau aathaarihim walistikfaaru lahum. Waxa waajib oo kale in la raaco asalafi saalix, dadkii hore ee wanaagsanaa, waa saxaabadii, taabiciintii wa atbaacu taabiciin. Waiqtifaau aathaarihim, raadadkoodii in la guro oo lagu daydo, walistikfaaru lahum, iyo in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, loo duceeyo. Khayr oo dhammi wuxuu ku jiraa, sacaadada oo dhammi waxay ku jirtaa raacidda la raacayo wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa iyo asxaabtiisii sharafta badnayd, waman tabicahum biixsaan. Oo xadiidkii uu kaga warramayey iftiraaqu lumma, ummaddani inay 73 fariiqo noqon doonto, waa kii lahaa: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaanteed waa fi naar mid mooyaane. Kolkii la weydiiyey taa badbaadaysa, Waa kii lahaa hiya aljamaaca. Mar kale waa kii lahaa waa ta ku sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay. Marka waajibku waa in la raaco dariiqii saxaabada. Alimaamu Maalikna waa kii lahaa lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu ku hagaagi maayo wax kale wixii ay awalkeedu uu ku hagaagay mooyaane. Awalkeedii waa saxaabadii, wixii ay ku hagaageen ayuunbaa aakhirkeeduna uu ku hagaagayaa. Waa raacidda kitaabka iyo sunnaha la raacayo ee loo raacayo sidii saxaabadu ay u raaceen ee ay u fahmeen. Wuxuu yidhi wa tarku almiraa'i waaljidaali fi ddiin. Waxaa kaloo waajiba in laga tago muranka iyo jaafaajiriqa fi ddiin, diinta lagu murmayo. Dariiqa ahlu sunnuhu waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada in la raaco oo loo hoggaansamo oo la yska ilaaliyo in diinta lagu murmo oo baatil inta lagu murmo xaqii laga hor keenayo oo xaqii la doonayo in lagu mijaxaabiyo, lagu baabi'iyo. Arrinta noocaasa in la iska ilaaliyo. Daliilo badan baa arrintaa sheegayo. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Qolo ma lumaan hanuun ee ay ku sugnaayeen dabadii ilaa hadday lumaan muran iyo jaafaajiriq baa la siiya xagga diinta ay ku murmaan. Marka dariiqada ahlu dalaalkuna waxa weeyaan baadilka inay ku doodaan oo ay ku murmaan, mutashaabiha ay soo qaataan oo mutashaabiha ay muxkamka ka horgeeyaan oo ay ku baabi'iyaan baadilka xaqa. Laakiin haddii dooddaasi ay tahay dood xaqii lagu muujinayo baadilkiina lagu baabi'inayo, taas iyadu waa dood saxa. Dooddan la diidaya waa muranka qayaxan, waxa weeyaan doodda baadil uu qofkii ku doodayay xaqii uu mijaxaabinayo uu baabi'inayo. Laakiin doodda xaqii lagu muujinayo baadilkana lagu radiyaye lagu baabi'inaya iyadu waa sax. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wa tarku maa axdathahu lmuxdithuun. Wuxuu yidhi waxaa kaloo waajiba in laga tago maa axdathahu lmuxdithuun, bidcoolayaashu waxa ay bidcaysteen ee ay diinta ku soo dareen. Maa axdathahu lmuxdithuun waxa uga jeedaa ay ma btadacahu lmubtadicuuna fii diin illah. Bidcoolayaashu waxa ay diinta Ilaahay ku soo dareenna in laga tago, la iska jiro, oo aad baa la inooga digay albidac waalmuxdathaat, waxyaabaha diinta lagu soo daro. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka diinta yadan ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Markaa bidcadu aad bay u khatar badan tahay. Xadiid saxiixi wuxuu odhanayaa Ilaahay towbadda uu ka xijaabay can kulli saaxibi bidca, bidcoolo kasta ilaa bidcadiisa uu ka tegayo. Markaa bidcaduna dhammaanteed waa dalaala, wa in ra'aaha annaasu xasana, sida Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi bidco oo dhammi waa baadi walow dadku xasanaha u maleeyaane. Man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana. Alimaamu Maalikna wuxuu yidhi qofka islaamka ku soo dara bidco uu u arkayo wax wanaagsan inay tahay, faqad zacama ana Muxamadan khaana arisaala, wuxuu sheegtay Nebi Muxamed inuu risaaladii khiyaameeyey. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiinni waan idiin dhammaystiray. Maalintaa wixii aan diinahayni maanta diin noqon maayaan. Walidaalika diinta kuma jirto wax bidca xasanaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu sheegay kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, kulluna waa min alfaadi alcumuum. Marka bidcadiina waa in la iska jiraa, la iska ilaaliyaa.
Wuxuu sheekhu ku soo gebagabeeyey: wasala allahu calaa sayidina Muxammadin nebiyihi, Ilaahay ha ammaano sayidkeennii Muxamed ahaa oo nebigiisiina ah, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa aswaajihi xaasaskiisii, wa duriyatihi iyo ubadkiisii iyo tafiirtiisii, wasallama ha nabadgeliyo tasliiman kaiira, nabadgelin fara badan. Halkaas ayaa kitaabka Muqadimatu Risaalati Bni Abi Zayd Alqayrawaani uu inoogu dhammaaday. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco if iyo aakhiraba, sheekhaa qorayna uu ka abaalmariyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.